Jananka iyo xildhibaanada iyo madaxda kaleetee fadhisa, qof waliba meeshiisa uu fadhiyo ku salaaman yahay, lama kala gaaro. Dad badan oo asxaabteeda ah ayaa halkan fadhisa. Aniga waxaan ahay markhaatiga noolaa maqli jirteen, laakiin waxaan ahay markhaatiga freshka ah. Marka markhaati daalay ma ihi. Waxaan rabaa inaan marka horeeto jananka u mahadceliyo intii aan isnaqaanay, intii aan ka faa'iidaystay oo cilmi ahayd oo aqoon ahayd oo dowladnimo ahayd, si shakhsi ah inaan ugu mahadceliyo. Sidoo kaleeto muddadii burburka dhowr jeer oo saxiixiisa aan ka faa'iidaystana waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo jananka. Aniga muddona waa maqli jiray, muddona waan isnaqaanay, muddona si fiican aan usii bartay. Ma rabo da'daas marka inaan waqtiyadaas sheego, marka waa isku dardarsanaysaan, da'dayaa soo saaraysaan, taas ma rabo marka. Laakiin aan u imaadee, aan markaan ka faa'iidaysan jirnay saxiixiisa, waxaan xasuustaa nin buuran oon meel fadhiya yaa baasboorada noo samayn jira Bakaaro. Aniga waxaan u haystay inuu Gaafow asaga yahay. Mar dambaan waxaan ogaaday, war ninkan Gaafow ma ahana. Waxaa la yidhi Gaafow saxiixiisa unbaa shaqeeya, ma ogiin ninka meesha asaga fadhiya ma aha. Marka intaasna waxaan rabaa inaan maaragtay aniga markhaatigayga freshka ah buuggu ku qoran yahay page-ka 121 ilaa 122 ayuu ku xusan yahay. Waxaana halkaas ku caddeeyey waxay ahayd markii aan asaga oo mudnayn anoo da'dan la eg inaan kala wareego mas-uuliyaddiisa, si kastay ahaataba dowladnimadaasaas leh, ayaan waxaan halkaas ku caddeeyey, haddaad maqli jirteen Jenaraal Gaafow inuu hay-addaas ka shaqaynayo 50 sano ku dhowaad, waxaan ka markhaati kacay wixii uu ka shaqaynayey, beertii uu abuuray miraheedii ayaan halkaas uga markhaati kacay. Wayna ku qoran tahay dhowr qodob iyadoo ka kooban, halkaas ayaad ka akhrisan kartaan. Waxaan halkaa ugu imid hay-ad dhisan oo dad maaragtay tababaran oo diyaarsan, oo dhinac walba marka laga fiiriyo dad wadaniyiin oo diyaarsan oo tababaran, nafta isku hura, wadaniyiin ah, iyo qodobo badan oo halkaas aan hadda waqti aan u haynin, halkaa ayay ku qoran yihiin, ka akhrista haddii aan la yidhaahdo. Si kale buugga haddaan u fiirno, buuggu wuxuu ku qoran yahay luuqad fudud oo aan u baahnayn in la tarjumo, luuqad fudud oo aan u baahnayn in la tarjumo, oo odaygii hore iyo odaygii dhexe iyo ciyaal xaafadeedkuba ay fahmi karaan luuqadda uu ku qoran yahay. Run ahaantii aad ayaan uga helay. Meelaha qaar waxaa ku aragtaa uun sawirro dad aan wax badan ka soo shaqaynin oo aan la jeclaysanaynin ayaa ku jira buugga dhexdiisa. Meelo cabsi cabsiyana way ku jiraan, oo jananku markuu leeyahay baabuur waxaa ii timid koofiye casa saqdii dhexe habeenkii, ayaduna waxa weeye waa cabsi cabsiyay leedahay. Muhiimaddu marka waxay tahay waa inaan wax qorno oo qof waliba intuu ogaay uu qoro. Waxay qayb ka noqonaysaa dalkeenna mushkilada ina haysata qayb ka mid ah ayay xal u noqonaysaa in wax la qoro oo qof waliba taariikhdiisii wax ka reebo oo aanu isku aruurino oo qofba meel ka taabto. Haddii la diidana nin walbaba reerkiisa bal wax ka qoro, wixii soo baxa aan aragne. Nin walba hadduu reerkiisa wax ka soo qoro, marka la isku keeno waxa soo baxa aan aragne. Waxaa la rabaa in wax la qoro, muhiimaddu waa intaas. Aniga waxyaaba aan qorqoray way jireen, laakiin waxaan ka xishooday inaan soo bandhigo, sababtoo ah nin u diyaarsan ma ihi qoraa. Waxaan rajaynayaa Cabdicasiis inaan ka faa'iidaysano haddii aan. Cabdicasiisna aad u mahadsan yahay. Waxaan idinka codsanayaa waa daqiiqad iyo 2 daqiiqo page-kaas inaad akhrisaan haddii aan la yidhaahdo labadiisa dhinac. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waa hagaag, waa tahay.